Ardayda markay macnaha inay ka shalaayaan na wax walba waxaa ii fududeyn jiray AI, laakiin markii imtixaankii la imaaday, ardayga ma awoodi kariyaa inuu maskaxdiisa intuu shiilo su-aalihii uu ka jawaabo?
Bal waxaan aragnay ardaydii qalin jebisay form fourada mid kusoo qoray "Thank you ChatGPT, su-aalo badan baa ila xalisay."
In daraasado la sameeyey ay eedeynayaan AI-da inuu ardaydii uu maskaxda ku cuuriyaamiyey. Haddii la "Asalaamu calaykum", marka qaarkood "Wacalaykum asalaam" inuu AI-da ka raadiyso ugu jawaabi lahay.
Saasoo kale hadda waxaa weeye qofka shaqaalaha ee tababaran ee AI-gan isticmaalayo ee xogti kalena hore u yaqaanay iyo midkaan AI aqoonin, marna waxaa weeye isku productive ma noqonayaan, isku tayo ma noqonayaan. Marka waxaan leenahay mar kastaba ha loogu daro interviewga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeeni Cilmi Cod. Waa aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo bada Somali Research Association, SRA. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo ah taabageliyaha programkan. Maanta waxaa programka marti inoogu ah Engineer Muniir oo ah macalin jaamacadeed, researcher ah. Engineer, kusoo dhawow Cilmi Cod. Sharafay inoo tahay in nagala soo qeyb gasho. Engineer, yaa waay Engineer Muniir? Bal profilekaaga kooban nooga hadal dadka daawadaha barnaamijka Cilmiga Cod ku xiran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore waa ku dhowahay, waana u mahad celinayaa bahda SRA iyo dadaalka ay ugu jirto cilmi baarista iyo soo bandhigidda cilmi baarista. Cilmi baarista dhowr qaab loo soo bandhigaa, laakiin haddana idinka inaad mediagana kusoo bandhigtaan iyo broadcastiga, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalkaas idin gaarka ah. Waa kuma Muniir? Markaad su-aashaasi profileka aan dib u raaco, Muniir marka hore waa cilmi baare sare oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wax badan bahda waxbarashada ka mid ah, muddo ugu yaraan 20 sano bahda waxbarashada ku jiray. Waxaan kaloo ahay qoraa qoray kutub kala duwan ama buwaag kala duwan oo bulshada Soomaalida taabanaya. Waxaan garanayaa buggii ugu horreeyey wuxuu ka jawaabaya su-aal ah "Soomaalidu maxay isku laayaan?" Kaasna waxaan qoray kitaab yaa Soomaal Addaa wa Dawaa, Soomaalidu sidii cudurkeeda iyo caafimaadka lagu heli lahaa. Kii labaadna wuxuu ka jawaabayay dacwada iyo diinta aan xambaarsannahay iyo jiilka hadda joogo, jiilkii tiknolojiyada, si isu waafajin lahaa. Bog waxaan qoray oo luqada Carabi aan ku qoray la Khawaatir wa Ru'a Mucaasira min Waaqici Dacwati walxayaa. Marka haddaan kuusoo koobo profilka, waa macalin, waa bare bahda waxbarashada wax badan kusoo jiray, jecelna problemka Soomaaliya in lagu xaliyo qalin iyo waxbarasho.
Waa karta, engineer, aad waa mahadsan tahay. Dabcan article badana publish gareysa oo research ah. Articleka aad ugu talagashay Cilmiga Cod inaad uga qayb qaadato waa articlekee?
Waxaan jeclahay kolleyna articleka ugu dambeeya mar kastaba inaan ku hadal qabsado, maxaa yeelay markii daraasa la sameynayo hadba midka update-ka ah. Marka articleka ugu dambeeyey oo bishan May aan daabacay 2025-tii, Scopus aan ku daabacay, cinwaankiisa kaas waxaan jeclahay maanta aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo bahda cilmibaarayaasha. Cinwaankiisana waxaa weeye inuu yahay "Impact of AI Tools to Improving Quality of Student Centered Learning", oo ah saameynta uu ku leeyahay AI tool oo hadda aada loo adeegsado uu ku leeyahay waxbarashada ardayda, ayadoo la isticmaalayo wax loo yaqaano student centered learning, oo ah qaab wax loo barto.
Waa tahay, aada umahadsan tahay, engineer. Marka maadaama uu AI-dii iyo ardaydii weliba jaamacadaha aad wax ka qortay, weliba journal articleka iyo articleka ugu dambeeyey weliba oo update 2026 oo beli ugu dambeeyey ah, bal waxaa wax yar nooga qabtaa literatureka adduunyadii maxay ka dhaheen, maxaa laga qoray? Bal inahaas noo taataaba.
Dunidu mar kastaba waxaa jirto waxyaalo oo kacdoon sameeyo. Waagii hore waxaa jirtay markii wax la sameynayo ama product la sameynayo gacanta laga qaban jiray. Warshadaa imaaday, warshadaha nolosha wax badan bay ka bedeleen. Ayadoo warshadihii la mahdiyey oo wax badan aan hadda mar laga gelinayn iyo haddana waxaa imaatay teknolojiyada. Teknolojiyada marka ayada lafta heerar badan bay soo martay. Heerka hadda ugu dambeeya waa AI. AI-du maxay tahay? Teknolojiyadu marka hore computerku wuxuu awood u lahaa inuu wax save gareeyo, xogta kaydiyo yuu awood u lahaa, laakiin inuu sida bini aadamka wax u qabto awood uma lahayn. AI-du waxay suurto gelisay computerku inuu noqdo sidii bini aadamka, inuu fikiro, in wax la baro, shaqooyinka uu bini aadamka uu qabanayay inuu qabto, codadka kala saaro, luqadihii uu barto, uu sida caadi kula sheekaysto. Waagi hore waxay iska ahayd meel hool oo storage ah oo wax laga baarto oo wax laga soo saaro, laakiin hadda inuu kula falgalo sidii qofka bini aadamka ah.
Bal qofka biniaadamka uu ka sarreeya oo waxaa laga yaabaa sometime inuu expert iyo wax kula hadlayo. Biniaadamka waxaa laga yaabaa qof level aqoonada lagu kala duwan yahay. Taasa marka waxay keentay adduunkii inay ka dhaliso kacdoon. Kacdoonkaas ninba si uga faa'iidaystay. Annaga bahda waxbarashada markaan nahay, AI-dan khusaysa waxaa waaye waa artificial intelligence in education. Markii bahda waxbarashada la joogay ama fieldiga waxbarashada la joogay oo macallinkii iyo ardaygii iyo curriculumkii iyo wixii oo dhan saameyn buu ku yeeshay. Saameyntaas ma mid positive ama waa mid negative? Halkaas adduunku kala duwan yahay. Adduunka hormaray waxay u arkaan inay tahay positive, maxaa yeelay bini aadamka shaqada uu hayay yuu fudeydiyey. Haddii wax la fudeydiyana waa faa'iido, waxyaala lagu xisaabtamo ayay ka mid tahay. Hadduu fudeydiyey qofka marka horeba waxaa jiri jiray search engine oo iska traditional ah oo xogta markii lasoo baarayo durba kuusoo diyaariyo. Kii mid ka fudud oo kula falgelayo oo wixii summarize garay aad dhihi karto oo dhihi karto waxaan wax ka bedel oo prompt ah kula hadlayso haddii la helay, waa lagu dhiirigeliyaa ardada inay isticmaalaan. Laakiin qaabka u isticmaalayaan in la gaargareeyo oo qaab positive uu noqdo oo xumaan ay u isticmaalaan. Marka markaa akhrisa marka artikelada adduunka oo dhanba, adduunka o dhan wuxuu usoo jeestay inuu maalgeliyo AI-da si uu horumar u gaaro, ama horumar waxbarasho ha noqdo, warshadihii ha noqdeeno, bahdii caafimaadka ha noqdeeno, bahdii kale ha noqdeen, bah kasta oo majaalka nolosha way kala duwan tahay. AI-da maanta waxaa meesha ugu badan ee la maalgeliyo, waa meesha ugu badan ee shaqo laga hayo si faa'iido loo gaaro. Laakiin marka waxay ugu dhaliyey inaan
Marka macnaha jaamacadaha iyo dhammaan macnaha oo ama Africa ha ahaado ama Asia ama Europe ha ahaadaano, inuu waa la ogol yahay AI-da inuu ardayga isticmaalo, oo waagi hore macnaha plagiarism inuu AI wax ka soo qaato oo ardaygaas marka macnaha literatureka wuxuu leeyahay macnaha dembi ma aha in aad AI-da wax ka soo qaato oo assignment laguu diray aad uga faa'iideysato.
Horta qaabka loo isticmaalay kala duwanta. Hadii laga yaabo hadda adigoo markaad aad researcher la yahayna qaab si gooni loola xisaabtamo, ardayga iyo macallinkana si gooni loola xisaabtamo. Marka haddaan aan doctor hore aan usii galo, waagi hore waxaa jirta waa uu soo baxay calculatorka. Ninka xisaabta yaqaano calculator soo baxay waa la qaylin jiray. Hadda in calculator la isticmaalayo macalinka dhib uma arko, maxaa yeelay waa wax tool oo qofka saacidayo. So marka adduunka aad fiirisaay, AI-du ma aha in uu iska fasaxan yahay. Adduunka wax iska fasaxan ma jiraanba, laakiin waxaa loo sameeyey habraacyo oo ardayga uu isticmaalayo, macalinka og. Waxaa laga yaabaa hadda inuu dhahaba yani macluumaadka aad samaysay boqolkiiba waxaa lagaa ogol yahay 20 ama 25 in AI kaalmaysato. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in lagu leeyahay in nisbuun baa la isku haystaa ee ma isticmaali kartid, meel ay ku taalo ma jiro. Marka taas waxay keentay marka in ay wax badan ay faa'iidaan, wax badan ardaygii uu noqdo motivation uu noqdo, oo asagii maadaama wax uu qabanayo, maadaama uu la falgelayo. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa meelaha qaarkood war AI isticmaal, laakiin AI qaabka u isticmaashay soo raacay assignmentigaada, promptiga aad su-aasha ku weydiisay oo aad promptiga aad su-aasha ku weydiisay soo raacay si aan u ogaado waxaan in AI ku samaysay mooyaane. Waxa la leeyahay haddaad AI keento waxaa weye sanka lagaga tuuraya ma jiro. Laakiin hadduu ardayga si xun u isticmaalo, yani hadda kasoo qaad 100% hadduu isticmaalo, meelaha qaarkood wuu qabanaya. Wuxuu leeyahay waxaa weeye AI laga geeyay bini'aadamkii wixii la rabay ama rulka la isku ogaa. Marka hadda waxaa isku haysta waxaa weeye nisbada la ogolyahay waa meeqa.
Waa garta, aad waa mahadsan tahay engineer. Mar kale ku mahad celinaynaa. Waa aniga Doctor Shaafici. Si kale waxaan mahad celinayna shirkadda Hormuud oo taabageed programkan. Engineer, marka maxaa hurdada kaa soo kiciyey Soomaaliya inaad ka qorto waxbarashada dalkeena AI?
Doctor, waxaa jirto qofku problemku iskama imaado, waa inuu qofku wax un kiciyaan. Ani maadaama aan bara sare aan jaamacadda aan dhigayo, waxaan arkay yani semesterka hore iyo semesterka dambe markuu hadda AI soo gashay oo dadkii ChatGPT wada isticmaalayaan, ardadii dadku waxaa laga yaabaa inay ka fahmaan phobia ay qabaan, ay leeyihiin performancega lumayo, quality waxbarashada lumayo, ay la aadeen. Waxaan arkay anoo casharka dhigayo oo badanaa maadooyin xisaab oo digital waxaan dhigaa oo sabuurada saaray wixii ka shaqeynaya calculationkii, isla markii ardadii inay intay ila shaqeeyaan oo laga yaabo stepska aad ku hadlayso iyadoo baashii sawir ama image ah ay mobilka ka fiirsanayo. So markaa soo saarta resultiga uu kula soo saaraya. Waa weydiiyey ardayga, wuxuu yii: "Macallin, waa ChatGPT gaaba aa soo saaray." Marka waxaan ogaaday qaababka wax loo baro oo horaanba bahda education waxaa jirta waxa la yidhaha teacher center. Teacher centers waxaa waaye macallinka inuu maanta dhan asaga hadlo oo qofka afka u geliyo macluumada ama information. Student centerkan waxay ahaan jirtay in ardada intii groups loo sameeyo, ardada team loo sameeyo, macalinka isu bedelo supervisor. Marka hadda waxaan dareemay marka in haddii si fiican loo adeegsado AI-ga In ay macnaha uu taabagelinayo ama uu taageerayo quality ahaa ama nadariyadda ahayd student center. Haddaba si kale aan kugu dhigo, waxaa la yihahdaa Africa iyo marka hadda meelaha dowladaha hormar lasu barbardhigayo, macalinka hadduu, waxaa arkaysaa macalinka sabuuradda kusoo jeeda, ardaygiina wuu hurdaaba duran, laannu arday wax laga rabo ma laha, wuxuu sugayaa macalinka hadalkan uu dhameeyo. Laakiin adduunku waxaa weeye macalinka ardaydu dhex taagan yahay, kan wuxuu ka shaqeeyo xisaabinaya, kan wuu supervise garaynaya. Taasaa waxay keentay marka meelaha qaarkood ardayga inuu motivation noqdo, inuu naftiisa ku kalsoonaado. Marka waxaan dareemay in AI-gani haddii saas ay student centers ama qaabka wanaagsan loo isticmaalo ama habraac fiican loo sameeyo, inuu ardayga waxbarashadiisa iyo performancegiisa uu kor u qaaday.
Marka hadda problemka aad dareemayso wadankeena, macalimiinta waxay more on ayagaa wax dhigo in ka badan intay wax supervise garay lahaayeen. Waa gartay. Methodologyga marka aad daraasadan aad u isticmaashay, aad xogta kusoo heshay waa?
Methodologygu horta anigu dee observation anaaba fieldiga ku jiro oo anigu fieldiga ka baxsan maan ahayn. Backgroundkayga IT iyo casharadii IT dhigay iyo inuu soo baxay baashi AI waxna waan la socday. Laakiin markaan rabay aan qiyaaso ardada iyo qaabka ay oola falgaleen AI, waxaan isticmaalay questionnaire diyaariyey kuliyadda Faculty of Science ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardada dhigato ilaa 1200 ay ku dhow yihiin. Questionnaire-ka ayagaan ka aruuriyey. Markaan ka aruuriyey kadibna questionnaire waxaan ku sameynay analysis ilaa su-aalo aan u malaynaya 24 ku dhow oo qaabyo qeybo badan ah oo noocyo kala duwan ah, waata structure-kii loo mari jiray questionnaire-ka yaan u marnay. Toos kuwa u daawanay ardayga u taabanay aan leenahay: ma isticmaashaa AI? Haddaa isticmaalo, yani weekly ma u isticmaashaa, monthly ma u isticmaashaa? Waxaa soo baxday daily in loo isticmaalo.
Waa gartay. Marka natiijadana iman doontaa. Marka methodologygu wuxuu ahaa inaad questionnaire la diyaariyo, ardayda markaa qaab oo online loogu gudbiyo. Waa gartay. Waana meeq marka sample ahaan meeqa
Sample waxaan u qaatay ilaa 300.
Waa gartay. Marka natiijada kuu soo baxday maxay noqotay?
Natiijadii isoo baxday, maadaama aan analysis garaynay dhowr, waxaa isoo baxday kow horta ardaydu inay update yihiin. Oo marka waxaa laga hadlaya weekly lagama hadlayo, monthly lagama hadlayo, isticmaalka AI-ga oo macnaha purpose ugu isticmaalayaan in ay tahay daily waa mid. Waxaa kaloo isoo baxday waxay yidhahda familiarity oo ah in ardadu ay macnaha ay marayaan heer ay kala qaataan dhaa ma ChatGPT isticmaalaysaa, ma DeepSeek isticmaalaysaa, ma Gemini ayaa isticmaalaysaa, more than macallimiinta. Macalinkiina weli waxaa laga yaabaa inuu taagan yahay AI waa la isticmaali karaa, lama isticmaali karo. Ayagana maxay marayaan?
Baraano kala duwan.
Barnaamijyada kala duwan ay kala sameynayaan. Marka waxaa isoo baxday ugu badnaan, waxaan filayaa percentage-kii 100% 82% ardadaasi inay isticmaalaan AI. Waa tiro, waa macnaha percentage aad u weyn wey, 82% inay adapter ku yihiin oo isticmaalaan oo u isticmaalaan waxbarashadooda. Waxaa soo baxday dhinaca kale markaan aadno oo limitationka aan fiirino, ardadu waxa ugu badan ay macnaha ay ka cabanayaan waa laba shay. Mid waa midda macallimiinta oo macallinka uu hor taagan yahay, uu leeyahay AI ma isticmaali karti, waxaan AI ka keentay. Taas horta waxay noqotay aad bay uga cawdeen inay macallimiinta ku dhiirigelinaynin isticmaalka AI. Adduunka horta aniga hadda kasoo warrama lahaa, adduunka waxaa weeye waxaa habraac baa laga hadlaa mooyaane ma isticmaali karti meel ay ku taalla malaha, no meel yaa ma jirto. Waxaa kaloo ay ka cabanayeen limitationka oo badanaa markuu uu yahay uu free yahay, waxaa laga yaabaa promptiga aad weydiiso maalinta shan goor ka badan aad weydiin karti. Laakiin hadduu uu plus uu yahay oo advance uu yahay oo lacag lagu shubo, inuu su-aalo intaa ka badan iyo feature ka badan intoo leeyahay. Marka ardayda waxay ka cabanayeen inuu ku badan yahay, maadaama ardayga waa taqaana dhaqaalihiisa, inuu ku badan yahay inay isticmaalaan.
Inaysan awoodin inay iibsadaan premiumka oo AI.
AI isticmaal.
Marka waxaa ka dhawaajisa macalinkii iyo ardaygii. Macalinka ma wuxuu fulinayaa siyaasadda jaamacadda oo ah inaan AI loo ogolaan ardayda, mise macalinka asigaa jeebkiisa kala soo baxay oo macnaha ku xugminaya ardayga inuusan AI isticmaalin?
Taas haddaan doctor aan hore u galno, maadaama jaamacaduhu waxaan filayaa hadday bilaabeen horta fieldiga cusub. Hadda waxaa la bilaabay habraacyo. Waxaan garan hadda jaamacadaha dhan ba hadda waxaa la furay centero AI, waxaa la furay Abdullahi Kusum Ogodi workshopyadii, waxaa la furay training. Marka waxaan isleeyahay trainingka macalinka ayaa soo daahay, waxaa soo hormaray kii ardayga.
Waa garta.
Ardaygii adapter ah, macalinkaa weli wuxuu marayaa traditionalka ah. Taasaa marka isfahan la'aanta keentay. Waata hadda aan ku leeyahay macluumadii waxay u wareegtay ardayda. Ayaga wuxuu keenay in macluumadii macalinka laga sugi jirayba ardaygu uu hayaaba, titleka saasta u qorayso automatic buu hayaa. Waagi hore macalinku baa wax laga sugi jiray. Marka macallimiinta Soomaaliyeed markasta waxaan ku dhiirigeliyaa dee ardayga inuu ka horeeyo. Hadda aqoon ahaan wuu ka horeeyaa, laakiin toolka la adeegsanayo inaad tiraahdo macnaha dee intaad la dagaalamayso waxaa ka horeyso intaad aad isaga laftiisa aad barato in ardayga aad ku guide garayn karto.
Waa garta. Marka wiilasha iyo gabdhaha macnaha ma ka sameyn isticmaalkooda mise waa kala lagu kala badan yahay?
Markii gender based la aado, waxaan filayaa oo bahda waxbarashada la joogo, waa same, gabar iyo wiilba waa la isticmaalaa baashi AI, waa la isticmaalaa toolskiisa. Waxaana filayaa dee waxaa keenaysa agekana, waxaa la yidhaha ageka teknolojiyada. So hadda iska wadaa, hadda heerkan ka hadlaya, xogtan ka aruuriyey waa arday dhiganayo jaamacadeed, heer jaamacadeed. Waxaan ogeyn ardada dugsiyada sare dhiganaysay in assignmentiga loo diray iyo muraajacada ay sameynayaan iyo summaryga ay sameynayaanba inay isticmaalayaan AI. Bal waxaan aragnay ardaydii qalin jebisay form fourada mid kusoo qoray "Thank you ChatGPT, su-aalo badan baa ila xalisay."
Laakiin marka oo la joogo imtixaanka, marka ana markii oo assignment laysu diro waa AI oo lagu ogolyahay. Now come to the imtixaankiyaa la imaaday, na daraasad ma fiirisay ardayda marka macnaha inay ka shalaayaan na wax walba waxaa ii fududeyn jiray AI, laakiin marka imtixaankii la imaaday ardayga ma awoodi kariyaa inuu maskaxdiisa intuu shiilo su-aalihii uu ka jawaabo?
Doctoro, waa halka dhalid uu leeyahay qofka marka uu isku hadlayo mashiin. Biniaadamka sidiisa maskaxdiisa Ilahay u abuuray, capacity fiican bay leedahay. Waxaa la rabaa mashiinka in adiga hagto, inuu adiga ku haga ma aha. Qofka marka hadduu uu ku wahsado, dee maskax ku noqon maayo.
Marka ardaydeena, marka ardayda jaamacadaha statuskooda marka macnaha intuu yahay, macnaha ma dad isku haleeyay AI-da oo markaas dhahayo hadhow marka imtixaanada la gaaray performancegeeda uu liito, mise AI-da marka ay joogeen assignmentigii siduu u caawiyey iyo hadhowna markii la gaaray natiijada imtixaanadii? Saa sheegaysa hadda waxaa waaye in qofka uusan isku haleynin, isticmaalo toolkan, laakiin welina maskaxdiisa asaga uu la challenge garay, wax ka barto. Ma uga bartaan ardaydii inuu AI wax uga bartaan, mise waxay u isticmaalaan sidee macnaha?
Isku haleynti.
Isku haleyntii.
Doctor, horta waxaa weeye shay kastaba, nimco kasta nusqaanta ay leedahay. Sida loola falgalayo shaygana waa lagu kala duwan yahay. Ardadu iskugu jiraan oo hadda ma wada adayna, ma dhahna 70% mashiinka isku hadlayeen, laakiin ageka wuxuu saameynayaa kolama ageka uu yaryahay oo qofku kolama mashiinka uu aamino. Laakiin say u kala duwan yihiin age ahaan ama hataa ageka haddaan dhihin hadda yearka koowaad iyo yearka labaad iyo yearka saddexaad, yearka afaraad iyo sooma dhahan. Macnaha ardayga jaamacadda mustawaha uu joogo wuu og yahay hadduu marka uu ama yearka dambe uu joogo in waxaan mashiinka uu yahay supporting, waa tool wuu ku kaalmeynaya, laakiin marna ma noqonayo critical thinkingaada. Macnaha waxaa weye markasta inaad la joogto waay. Waxyaalaha dhaliisha uu leeyahay AI-ga ugu horreya waxaa weeye qofka wuxuu ka baabi'iyaa critical thinking. Marka waxaan rabaa in workshopyo la qabto. Waxaa kuu jirta daraasadeeda in workshopyo la qabto, trainino la qabto, ayada oo si positive looga faa'iideysanayo oo ardayga critical thinkiisa aan u baaba'in, communicationkiisa u baaba'in, creativekiisa u baaba'inin.
Marka literatureka again haddaan u laabano ama discussionka, maadaama natiijadan soo baxday ay muujinayso ardayga inuu u baahan yahay AI inuu isticmaalo si aqoontiisa wax ugu qabato, dhinacan kalena ay muujinayso mararka qaarkood ardayda inay caqabad ku noqoto inay marka hore isla heysiyaan AI, hadhow marka la gaaro imtixaanadii cunugii oo aad assignmentiga 40 40 haysta, haddii assignmentiga lagu shaxayo 20 20 dhibcood oo wataa, haddii class activity lahay wuu wataa dhibci, laakiin imtixaanka markii lasoo gaaro waxaa laga dhibca yar inuu keeno. Marka arrintan oo aad dhahayso mararka qaarkood caqabadaas way jirtaa, literatureka ma la qabiyaa asagana oo ma sheegaa in daraasado la sameeyey ay eedeynayaan AI-da inuu ardaydii uu maskaxda ku cuuriyaamiye, critical thinkingkii ardayga inuu asaga wax isku dayo, haddii la asalaamu calaykum mararka qaarkood wacalaykum asalaam inuu AI-da ka raadiso ugu jawaabi lahay?
Doctor, waa saa sheegtay waaye. Yani adduunka dhan ba way jirtaa in ay jirto baqdin markuu shayga adaptation uu ku noqdo inuu critical thinking meesha ka baxayo. Qofku markuu maskaxdiisa uu tuujiyo oo tuujiyo, maskaxdiisa adeegsado, uu ka macnaha rememberingka iyo waxyaalo badan oo motivation iyo creative uu ku sareynayo. Laakiin waxay ku xiran tahay hadba si awareness loo sameeyo. Haddii qofka lagu dhahay, yani hadda kasoo qaad example nolosha caadiga, qofka gaariga automatica wado yani iyo qofka gaariga manualka wado, yani almihii labadiiba shaqada waa qabanaya, laakiin mar kastaba maskaxda biniaadamka kama maarmo. Yani automatic aan wadaa macnaheeda ma aha inaad intaad gaariga isku hadlaysay aad meesha harta aad ka bixi karta maaha. Waa ina miisaankii uu jiro biniaadamka, waa inuu jiro iyo gaarka u samayn lahaa. Laakiin baqdinta ah AI-gani in uu critical thinking uu dilayo waa literature review waan ku arkay meel kasta. Hadda baqdinta ugu badan waa taas, oo xataa heer la marayo macnaha qofkii weliba dadka da'da yarta ah.
Maryan saad sheegayso kale, hadduu rabo inuu soo qurcanayo soo su-aasha la weydiiyo, meeshuu ka jawaabi lahaa uu weydiinaya ChatGPT.
Asoo awoodo ha waa soo qurcan oo dhihi karo AI inuu weydiiyo.
Ha, way jirtaa, laakiin phobiyadaasi sida looga badbadinaya maaha oo boqolkiiba macnaha inta heer la gaarsiiyo AI-da wanaageedii iyo waxeeda lagu baabi'in kara maaha. Nimco kastaba Soomaalida xukuma maaha, nuqsaanay leedahay, laakiin nuqsaantaasi haddii protection la sameeyo, haddii awareness la sameeyo, waxa weye wax badan. Bal iska badaaba AI-da sometime wuxuu keenaaba problem buu keenaaba ilmaha. Hadda maalinta waxaan arkaya darasaad oo maxaa Maraykanka ka dhacaysa, qisadii sidee isu dilaa intuu yiri in u fudeydiyey steps isu dilay ama qof sideen wax u yeelaa intuu yiri. Dee adduunkan waa ognahay, Soomaaliya markaan joogno ma control meelahaas oo kale. Waxaa laga yaabaa qofku su-aasha qora isla markaba in la ogaado oo la control. Marka baqdinta jirto oo ah critical thinking inuu AI-ga jirayo wax la inkaraya ma aha, laakiin aniga waxaan taaganahay mar kastaba positivekiisa badan. Waxaa looga baahan yahay macalinka ama institutionka looga baahan yahay inuu habraac sameeyo. Habraacaasna bas wuxuu noqon doonaa only search engine isticmaali jirnay. Dad waxay aaminsanaa waagi computerka soo baxay inuu computerki uu nolosha wax ka saaray. Kama saarin, wuu fudeydiyey. Oo maanta ninka computer yaqaaniya, ninka computer aqoonin ama computerka samey isku mid maaha performancega iyo shaqada uu qabanayo. Saasoo kale waxaan taagan aniga hadda qofkii macalinka ah, ardayga ah, hadduu AI-ga uu ku yahay well trained iyo kaan ku ahayn oo ilaa hadda taagan, waxaa weeye isku mid ma noqonayaan.
Marka laakiin engineer, hadda sida daaya ka dhawaajisay, markaa ciwaan qorto ama assignment aad ka shaqeynayso, xisaabaad la xiriiro, ardayga isla marka markuu AI geliyo oo ogyahay xisaabtan jawaabteeda inay tahay x y ama numberkaas ay tahay, focuski ma lumayo? Macalinkii aa dhegeysanaya ilaa ardayga already wixii sabuurda oo saaraysay ama waxa aad ka hadlaysay AI-doo ka arkay, wuu u jeedaa natiijadii intaas inay tahay. Wixii waqtigaas ka dambeeyo class controlka ma lumayo?
Maya, waxaan u lumaynaan ku sheegaa si kale haddaan hadal ku dhigo, sabuuradii hore ee macalinka intuu qaado sabuuradda uu qalinka uu ku qaadayay iyo hadda markii la saaro project, ma dhihi karaa markii la qorayaa macnaha qofka uu sarreeyey baashi xasuustiisa, markii uu hadda projectigan waxbuu luminaya? Ani waxaan aaminsanahay waxaan waa aalad. Ardayga wuxuu kaalmaysanayaa only yani sharaxaadda aad siisay wuxuu u helay other source. Yani markuu qof laba buug akhriyo iyo markuu hal buug akhriyo isku mid maaha. Macluumadii macallinkaa soo hayo iyo wuxuu ku darsanaya macluumad labaad. Ardada mar kasta waxaan barnaa inay searching sameeyaan oo mar kastaba xogta macalinka haddii xog ka badan ay heli karaan. Annaga macallimiinta hadda sida loo dhigayo hal title loo dhigayo jaamacadaha yaa la dhihi jiray orda raadiye. Marka raadintii guriga oo ninkan loo fudeydiyey oo smartphone loo soo geliyey, meesha maktabad ka aadi lahaa ama macluumada dheeri uu ka raadin lahaa buug hebel yaa loo soo fudeydiyey. Ta kale macnaha AI qaabka laga fahansanya ma xogta waxuu keenaya AI reference ka keenaya oo markaas referencega iyo wax dhan buu sheegaya. Marka haddii qofku uu PDF isticmaalo iyo hadduu paper isticmaalo, ma dhihi karnaa markuu PDF hadduu isticmaalo qofkii? Ma dhihi karo. Anu saan aaminsana waa taas. Xogti baa usoo fududaatay mooyaane, waxaa weye wax dhib oo kale meesha biyaal. Bal waxaan leenahay motivation u noqoto qof wax baaray inuu markuu su-aasha weydiiyey promptii qoray. Qof iskama qorin, promptii qoray, syntaxuu qoray, waa diyaariyey, kadib uu send yiri sooma, kadib waa loo soo jawaabay. Qofkaas waxaa aaminsanahay inuu maskaxdiisa ay fadhido.
Daraasadda ma muujinaya again maadooyinka ardayda inay u isticmaalayaan maadooyinka artiska, kuwa scientifiga, micnuhu maadooyin ay kala doorteen oo isleedaha allay lehe ardayda waxay aad u marka loo sheegay AI maadooyin noocaasi ay daneeyaan, ama kuliyada gaara ma jiraan oo AI da la dhahayo kuliyadahaasa ugu badan?
Kolleyna hadda aniga waxaan ka sameynaya darasada computer science ahayd. Waxaan dhihi karaa 70% dadka ka faa'iidaystana waa dadka sayniska. Maxaa yeelay dee waxay u baahan yihiin source fara badan ay u baahan yihiin oo laga yaabo inay wadanka qaarkiis aynu oolin. Marka anaga hadda as computer science yani kor aan ku rafaadaynay, hadda kulama ayaga soo baxay applicationada sameyntooda kor u kacay. Maxaa yeelay ardayga sameynaya hadhow marka ku adkaato wuxuu sameyn jiray inuu qof expert raadiyo, la inuu waayaa laga yaabaa inuu YouTube galo. Marka ugu xumaato waxaa weye waqti badan bay qaadan jirta hadduu qofku technical u haysto. Laakiin maanta waxaa weeye koorkaad qoraysaa, hadduu error markaad arko errorkan wuu kuu sheegaya, solutionkan wuu ku siinaya. So ka faa'iidaysiga AI-ga marka waa lagu kala dheereeyaa, laakiin waxaan aaminsanahay annaga hadda bahda teknolojiyada nahay inay aad iyo aad uu noqday mid aan ka faa'iidaysan.
Waata aad waa mahadsan tahay, Engineer Muniir. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Cilmi Cod. Waxaan mahad celinaya shirkadda Hormuud oo taabageliya programka ah. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Daraasadda maxay tala ku soo jeedinaysaa? Maxay jaamacadii tala ugu soo jeedinaysaa recommendation ah? Maxay dadka isticmaalayay oo ay tala ugu soo jeedinaysaa? Dabcan haddii dowladdii, maadaama jaamacadda ummadda ay tahay jaamacadda dowladda ay leedahay oo public ah, idan maxay dowladda ay tala usoo jeedinaysaa?
Waxaan filayaa recommendationka ugu horreeya inay ahayd Waxa la yidhaha integration. Integration waxaa waaye AI dii waxbarashada horta in la mataaneeyo oo isla falgalaan. Taas hadda waxaan umaynaa already recommendations waa bixinay, jaamacadiina waa qaateen. Hadda sanadkan sanad dugsiyeedkan furmay, waxaan umaynaa meel kastaba kuliyadihii hadda kuliyada AI la sameeyey, waxaa la sameeyey habraacyaa la sameeyey already integration in AI dii baasha la sameeyo. Midda labaad oo ama dowlad ha noqoto ama institutionada looga baahan yahay waxaa weeye AI-gani dee saameyn positive nagu leeyahay, negative nagu leeyahay. See looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa in awareness la sameeyo, training la sameeyo, dad expert ah mar kastaba la martigeliyo si ay u hirgeliyaan hanka ama habraaca lagu horumarinayo. Taasna waxay kamid tahay waxyaalahan ku bixinay recommendationka, in training badan la sameeyo ama ha loo sameeyo macallimiinta, oo jaamacadaha waxay ku qasban yihiin macallimiintooda wax dhigayo inay training u sameeyaan oo AI ah, sida loo isticmaali lahaa, sida baashi habraacyadiisa sida standardka ah, intee la ogolyahay in la isticmaalo, intee la ogolayn AI-ga maxaa. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin macallimiinta hadda in loo tababaro. Waxaa mooyaa macallin aan tababarnayn hadda inuu yar yahay, laakiin tababarkii hore laga soo tegay, hadda tababar cusub oo AI ku dhisan yaa loo baahan yahay. Taasna waxyaalaha aan ku bixinay recommendation ka mid ahayd. Ugu dambeyntii waxaan taagana annaga AI-gu waa xilliga la dhihi jiray waxna ma qabanaya maaha ee hadda waxaan taaganahay si wanaagsan uga faa'iidaysano. Si wanaagsan in looga faa'iidaysano waxay u baahan tahay in expertkeeda la helo, centeradii la helo. Waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay hadda ay furtay centerka AI oo Doctor Maxamed Aadan hadda uu ka yahay baalkii. Marka saas si lamid ah jaamacadaha kale dhan ay ku daydaan, mar kastaba aan la falgalno si dalkanaga iyo dadkanaga horumar.
Ganacsatada ayaga qofa AI aqoonin yaysan shaqaaleysin maa leeyahay?
Ganacsatadu horta waxaan dhihi karaaba dadka ugu horeeya way isticmaalka AI. Annaga waxaan ogeyn ka teknolojiyada dadka ugu horeeya isticmaala waa ganacsatada, laanna waxay ogaadeen shaqadooda inuu fududeynayo. Saa daraadeed website-yada iyo systemyada iyo waxa ugu horeeya waa ganacsatada ahayn. Haddana chatbotyada ay leeyihiin ma malayn kartid way si u isticmaalayaan. Meeshii horaan intii qof la waco, customer la waco, su-aal la weydiin jiray, hadda waa laga tegay. Chatbot shirkad kasta leedahay, marka weydiiso waxa oga baahanta horu kaaga jawaabaya. Marka ayagana inay sii laba jibaaraan. Waxaa weeye waxaan markuu yahay uu cusub yahay, versionadiisa wuu isbedelaa. Marka bahda ganacsatada iyo bahda caafimaadka iyo bahda baalkii waxaan mar kasta aan kula talinaynaa in wax update ay isticmaalaan. Update hadday isticmaalaan, waxaan aaminsanahay iyagana inay wax
Markaasoo qof haddii laba qof ay u wada yimaadaan, qof AI yaqaano iyo qof aan AI aqoonin oo shaqo soo doonto, shaqada hala siiyo waa qofka AI yaqaano.
Taas of course, maxaa yeelay hadda waatan example usoo qaataa macallin yaqaana computerka oo imtixaankii soo diyaarsanayo, wixii soo qoranayo, iyo macallin weli paper ku wado inuu imtixaan ku qoro, isku qiimo ma ah. Saasoo kale hadda waxaa weeye qofka shaqaalaha ee tababaran ee AI-gan isticmaalayo ee xogti kalena hore u yaqaanay iyo midkaan AI aqoonin, marna waxaa weeye isku productive ma noqonayaan, isku tayo ma noqonayaan. Marka waxaan leenahay mar kastaba ha loogu daro interviewga. Weliba hadda anaga waxaan bixinaa shahaadooyin oo qofku sida hadda shahaado waxaan filayaa inay jirtay officeka iyo waagi hore inuu qofku maado kasta soo baro. Mar kasta shahaado waxaa la wadan jiray oo computer ah, haddana waa in la wato shahaado AI.
Waa tahay in aada umahadsan tahay, Engineer Muniir. Waxaan intaas kusoo gebagelina barnaamijkeena Cilmi Cod. Waxaan mar kale mahad celinaya shirkadda Hormuud oo taabageliya programkan ah. Waa anigoo Doctor Shaafic ah. Tani intaan dib dambe ku dulmi doono, hada wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.